Waxaan cabasho ka nahay niman ka mid ah dowladda Soomaaliya, ahna wasiiro annaga nagu matala magaceenna iyo xildhibaanadeenna aan annagu doorannay. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa intuu ugu sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, aan codsigeenna u gudbinaynaa dhammaanteen annagoo ka tirsan shirkadda Mirow Company, dabana soconna arrinkii shalay guddigeenna uu soo saaray iyo wareegtadii. Sidaas awgeed waxaan rajaynaynaa annagoo leh shatiyadan meeshaa ku qoran ilaa 3 sano, 2002dii ilaa 2012kii ilaa 2013kii, shatiyadeennu canshuuro yihiin 3 sano, wax aan ku qabsanana aysan jirin haba yaraatee. Sidaas awgeed dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay codkeenna iyo hadduu dhawaqeennu soo gaaro ay naga aqbalaan, waxna ka qabtaan in nala saarto marduuf jaada $4.50. Nama qabato, namana qaba doonto. Sidaas awgeed canshuur ma aha, waxaan nahay canshuur bixiyaal. Afartaas sano oon saddexdaas sano oon baagamuudada ahayn waxaan dhiibaynaa canshuurta dowladda, dakhli ayaan soo gelinaynay, ixtiraamaan dowladda ku leenahay. Sidaas awgeed waxaan rabnaa dowladda inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo wasiiradeenna iyo madaxdeennu ayna tixgeliyaan, nana ogaadaan cabashadeenna, iyada oo sidaas awgeed aysanna qabanin lacagta ayna soo saareen dowladdu. Dowladduna ma soo saarin, nimanka ay wataan waa inay ka fooljignaadaan. Tii horaa niman u xirtay, tan yay niman u xirin. Dowladdu ha ka fooljignaato arrinkaa isaga ah, waa inay ka dhaga dheeraataa, waa inay ganacsiga ka dhigtaa mid furan oon qolo u xakamaysnayn. Hooyooyin baan nahay, maatooyin baan nahay, intaasoo sanaa canshuur bixinaynay. Waxaynu inayna tixgeliyaan oo ay nagu tixgeliyaan hawsha aan hayno iyo canshuurta ay dowladdu naga qaadanaysa, intaasaan ka codsanaynaa.